Baarlamaanka Federaalka oo Guuleed u yeeray si wax looga weydiiyo Somaliland. Jawaabta culus oo uu soo saaray Guuleed maxay ahayd? Maxaase markaasi xoga oo ka soo kordhay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya? Xaggeyse wax marayaan? Maxaase u qabsoomay Guuleed? Maxayse tahay su'aalooyinkii la yaabka lahaa ee ka soo yeeray baarlamaanka dowladda Federaalka Soomaaliya? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa, ila soco. Inuu ku bilow guddiga arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulan su'aalo weydiina la qaatay ergeyga gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda u qaabilsan wadahadallada Somaliland, Cabdikariin Xuseen Guuleed. Ergeyga ayaa guddiyada warbixin ka siiyey sooyaalka wadahadallada dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Somaliland iyo sidoo kale ahmiyadda ay wadahadalladaasi u leeyihiin ummadda Soomaaliyeed. Wada tashiyada waxay budhig u yihiin in la helo aragti loo dhan yahay iyo siyaasad midaysan oo ay dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka yeeshay wadahadallada Somaliland, ayuu mar kale yidhi Master Guuleed oo ka warbixiyey kulanka. Cabdikariin Guuleed ayaa tan iyo markii uu Madaxweyne Xasan Sheikh uu magacaabay ergeyga u qaabilsan arrimaha Somaliland wuxuu waday xog ururin iyo talooyin ku saabsan sidii dib loogu bilaabi lahaa wadahadallada gudaha dalka. Magaalooyinkii uu tegay Guuleed waxaa ka mid ahayd magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed, isagoo talooyinkooda ka soo dhageystay dhaqanka iyo qeybaha bulshada magaaladaasi. Ergeyga ayaa weli wada la tashiyada ku saabsan sidii dib loogu bilaabi lahaa wadahadallo mar kale ay masiirkooda ka yeeshaan Somaliland iyo Soomaaliya. Inta uu talada dalka hayay Madaxweyne Farmaajo ayay fashilmeen wadahadaladii ugu dambeeyay ee dhex maray dowladda federaalka iyo Somaliland. Hadda dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheikh waxaa u qorsheysan in Somaliland ay la furto wadahadallo ka mug weyn kuwii hore si natiijo looga keeno gooni istaagga ay ku dhawaaqday Somaliland. Ereyga Guuleed oo haatan loo xilsaaray arrimaha Somaliland iyo wadahadallada kala dhexeeya dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu kalsooni weyn ku qabaa in Somaliland ay saaxad imaaneyso haddii laga xaliyo tabashada ay 30kii sano ee ugu dambeeyay qabto. Waxaana markaasi la filayaa, maadaama haatan weli uu ku jiro xog ururin iyo talooyin si uu u ogaado qaabkii loo waji lahaa xiisadaasi kulul iyo wadahadallada la furmi doono ee Somaliland iyo Soomaaliya looga gungaaro. Waxaa markaas sheegay inay jiraan qorshe cad oo ku aadan qaabkii Somaliland loogu soo celin lahaa gudaha dalka iyo saaxadda dowladda Federaalka Soomaaliya, waxaana lagala heshiin doonaa dhammaan waxyaalaha ay qabaan iyo waxay tabanayaan intuba, iyagoo loo meelmarinayo waxay doonayaan markii laga soo reebo gooni istaagga. Waxaa markaasi muddo 30 iyo dhowr sano ah tabasho qaba maamulka Somaliland oo sheegay in dowladdii kaxaankii ay dhibaato weyn u geysatay reer waqooyi, balse haatan dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay u dardargelinaysaa wadahadalladaasi oo lagu doonayo in Somaliland lagula heshiiyo. Halku-dhigii Xasan Sheikh ayaa waxa uu ahaa Soomaali heshiisa, caalamkana heshiis la, waxaana haatan la filayaa in hadalkaasi uu ka dhabeeyo ama qodobo qaar oo isku hayo maamul goboleedyada uu xaliyo madaxweynaha Soomaaliyeed ee Xasan Sheikh Maxamuud, maadaama inuu sheegay inay heshiisiinayo Soomaalida ku nool gudaha dalka. Waxaana la filayaa in Somaliland lala furo wadahadallo xooggan oo ka fac weyn kuwii hore ee loola furay, haatanna markaasi la rajeynayo in heshiis waara laga gaaro khilaafaadkaasi soo laabtay iyo gooni istaaggaasi ay mar walba sheegato maamulka Somaliland oo haatan hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Baarlamaanka Federaalka oo Guuleed u yeeray si wax looga weydiiyo Somaliland. Jawaabta culus oo uu soo saaray Guuleed maxay ahayd? Maxaase markaasi xoga oo ka soo kordhay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya? Xaggeyse wax marayaan? Maxaase u qabsoomay Guuleed? Maxayse tahay su'aalooyinkii la yaabka lahaa ee ka soo yeeray baarlamaanka dowladda Federaalka Soomaaliya? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa, ila soco. Inuu ku bilow guddiga arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulan su'aalo weydiina la qaatay ergeyga gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda u qaabilsan wadahadallada Somaliland, Cabdikariin Xuseen Guuleed.
Ergeyga ayaa guddiyada warbixin ka siiyay sooyaalka wadahadallada dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Somaliland iyo sidoo kale ahmiyadda ay wadahadalladaasi u leeyihiin ummadda Soomaaliyeed. Wada tashiyada waxay budhig u yihiin in la helo aragti loo dhan yahay iyo siyaasad midaysan oo ay dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah ka yeeshay wadahadallada Somaliland, ayuu mar kale yidhi Master Guuleed oo ka warbixiyay kulanka. Cabdikariin Guuleed ayaa tan iyo markii uu Madaxweyne Xasan Sheikh u magacaabay ergeyga u qaabilsan arrimaha Somaliland wuxuu waday xog ururin iyo talooyin ku saabsan sidii dib loogu bilaabi lahaa wadahadallada gudaha dalka. Magaalooyinkii uu tegay Guuleed waxaa ka mid ahayd magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed, isagoo talooyinkooda ka soo dhageystay dhaqanka iyo qeybaha bulshada magaaladaasi. Ergeyga ayaa weli wada la tashiyada ku saabsan sidii dib loogu bilaabi lahaa wadahadallo mar kale ay masiirkooda ka yeeshaan Somaliland iyo Soomaaliya. Inta uu talada dalka hayay Madaxweyne Farmaajo ayay fashilmeen wadahadalladii ugu dambeeyay ee dhex maray dowladda federaalka iyo Somaliland. Hadda dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheikh waxaa u qorsheysan in Somaliland ay la furto wadahadallo ka mug weyn kuwii hore si natiijo looga keeno gooni istaagga ay ku dhawaaqday Somaliland. Ereyga Guuleed oo haatan loo xilsaaray arrimaha Somaliland iyo wadahadallada kala dhexeeya dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu kalsooni weyn ku qabaa in Somaliland ay saaxad imaaneyso haddii laga xaliyo tabashada ay 30kii sano ee ugu dambeeyay qabto. Waxaana markaasi la filayaa, maadaama haatan weli uu ku jiro xog ururin iyo talooyin si uu u ogaado qaabkii loo waji lahaa xiisadaasi kulul iyo wadahadallada la furmi doono ee Somaliland iyo Soomaaliya looga gungaaro. Waxaa markaas sheegay inay jiraan qorshe cad oo ku aadan qaabkii Somaliland loogu soo celin lahaa gudaha dalka iyo saaxadda dowladda Federaalka Soomaaliya, waxaana lagala heshiin doonaa dhammaan waxyaalaha ay qabaan iyo waxay tabanayaan intuba, iyagoo loo meelmarinayo waxay doonayaan markii laga soo reebo gooni istaagga. Waxaa markaasi muddo 30 iyo dhowr sano ah tabasho qaba maamulka Somaliland oo sheegay in dowladdii kaxaankii ay dhibaato weyn u geysatay reer waqooyi, balse haatan dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay dardargelinaysaa wadahadalladaasi oo lagu doonayo in Somaliland lagula heshiiyo. Halku-dhigii Xasan Sheikh ayaa waxa uu ahaa Soomaali heshiisa, caalamkana heshiis la ah, waxaana haatan la filayaa in hadalkaasi uu ka dhabeeyo ama qodobo qaar oo isku hayo maamul goboleedyada uu xaliyo madaxweynaha Soomaaliyeed ee Xasan Sheikh Maxamuud, maadaama inuu sheegay inay heshiisiinayo Soomaalida ku nool gudaha dalka. Waxaana la filayaa in Somaliland laga furo wadahadallo xooggan oo ka fac weyn kuwii hore ee loola furay, haatanna markaasi la rajeynayo in heshiis waara laga gaaro khilaafaadkaasi soo laabtay iyo gooni istaaggaasi ay mar walba sheegato maamulka Somaliland oo haatan hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.